Arrimaha garsoorka laba farqadood buu xambaarsan yahay qodobka toddobaad ee garsoorku. Qodobka koowaad wuxuu farqadda koowaad waxay leedahay fulinta go'aamadii hore loo gaadhay. Farqadda labaadna waxay sheegaysaa helitaanka goobo lagu xidho daayarta dembiyada gasha. Labadaa farqadood buu xambaarsan yahay. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 97aad wuxuu tilmaamayaa oo ka hadlayaa waa garsoorka, waaxda garsoorku ka hadlayaa. Wuxuu sheegayaa farqadda koowaad: waxaa qarankan yeelanayaa waax garsoor oo hawsheedu tahay u garnaqa ka dhaxeeya dadweynaha iyo dadka iyo dadka dhexdooda. Markay sidaa tahay, awood gaarana uu siiyey dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwado fara badan baa ka dhaca garsooradu ay maxkamadu soo saaraan. Dacwadaha faraha badanna had iyo jeer marka go'aanka laga gaadho ee barseeska loogu talagalo ay maraan saddex maxkamadood oo kala dambeeya ay maraan, haddana weliba dib-eegis lagu sameeyo, waxaa la waayaa fulintii lagu fulin lahaa. Marka maadaamuu dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland madax banneeyey garsoorka, go'aamada ay soo saarayaanna ay u madax bannaan yihiin, go'aamada ay gaadhaanna ay u baahan yihiin fulin, waxaan soo jeedinayaa in fulinta xukuumaddu ay fuliso oo ay ku dhaqaaqdaan soo jeedinayaa.
Guud ahaan horta arrimaha garsoorku way fiican yihiin oo guud ahaan aad buu wanaagsan yihiin. Sidii uu Saalmo u sheegay oo xildhibaankii igu horreeyay u sheegay, labada qodob ee meesha ku qoran midna labada xidhiidhna ma leh maxkamadaha. Labaduba waa arrin ay leedahay waaxda xukuumaddu. Haddii la dhisaayo iskuullo carruurta wax lagu bara sharciga khilaaftay iyo dhismaheeda, dee dowladdaa ku shaqale, golaha xukuumaddaa ku shaqale, ee maxkamadu ma dhisaan. Waana la wadaa imka sidii loo sheegaya. Waan arkay maalin dhaweyd baaban, habeen dhaweyd baan arkayay oon kulanay korneylkii dhismaha qaabilsanaa ee ciidanka asluubta. Wuxuu ii sheegaya inuu dhammaaday xabsiga Mijacaseeye uu hadda dhammaad ku dhow yahay. Waqtigu hadduu simanaba kuwo kale in la dhiso waa dhici kartaa. Tan kale fulinta dee horaa looga hadlay, anugu si fiican uga hadli maayo, laakiin iyana waxaan sheegayaa shuruucda wax lagu xukumayo, shuruucda badankeeda wax lagu xukumaya waa mid gabowday.
Garsoorku waa in dadka u garnaqaa ama dadka iyo dowladda. Waxaa laga doonayaa in lagu gaaro cadaalad. Waxaa la heli karaa cadaaladda. Cadaaladdu halka ugu dambaysa ku soconaa weya, waanu jecelna cadaaladii ma suganto, garsoor waxma taro haddaan fulini jirin. Maxkamaddu markay go'aan soo gaadho ee xukun rido, waxaa loo baahan yahay in la fuliyaa. Markaasaa kii cadaaladda doonayay ee dumanaana cadaalad helaya, kii kale tana uu qancaya.
Fulinta go'aamada maxkamaduhu ay soo dhammaystireen, cidda fulinteeda liida waa fulinta weeye, waa waaxda fulinta weeye. Qarankuna wuxuu leeyahay saddex waaxood sida uu tilmaamayo qodobka 37aad ee dastuurka qaranka, farqadiisa labaad waxay tilmaamaysaa saddexda waaxood uu qaranku ka kooban yahay: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Marka la eego labada farqadood, garsoorku shaqadiisii wuu soo dhammaystay, wuu ka soo garnaqay, waxay noqotay markaa finalkii bay noqdeen labada qodoba, kadibna waxay u soo gudubtay fulintii. Markaa go'aamada ka soo baxa maxkamadaha shaqadoodii way soo dhammaysteen maxkamaduhu, ee waxaa dhiman waa fulintii, waa waaxda fulinta inay fuliso markaa go'aamada.
Anu waxaan is yar dul taagayaa uun mudanayaashii iga horreeyaa dhameeyey. Kiisku markuu maxkamadaha inta badan soo galo, wax loo dhiibaa oo guddoomiyaasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore. Garsoorayaashaasi way la raagaan runtii, oo kolba mudday qabsadaan oo marba dhinacii kalea la waayeeyo. Arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabmaya kiisku. Marka waxaan baraarujin lahaa in guddoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo, muddadii kolba aan muddo kororsi lagu samaynin. Taas dad badan oo ka cabanaya waanu aragnay runtii.
Markaa taasna aanu dul istaagina. Ta labaad ee caqabadii waxay tahay kiiska marka uu soo dhammaaday saddexdii jaranjaraba uu maro, iyadana wax fulin la yidhaha ma jirto. Fulintaana waxaan qabaa dee maanta dowladdu waa qaangaadhi, kiisaska marka la dhameeyo si cadaalada loo xukumo inay fulintuna shaqadeeda qabsato.